Agoonta siiya iyo dadka buushashka degan oo sadaqada ku baxda siiya. Ninkaas waa blackmailing. Daahir is blackmailing oo sameeyaa, waa nin scammer ah. Dadka dumarka bisoo aadaa birmageedada fiiri ah, nimanka ragga iskama celiyo oo meegaga qaato, wuu ka cabsadaa.
Wallahi that's true. Wallahi that's true.
Hadda wiilka Wiilka ina adeerkiis garyaqaana ma arkino, meega isku qaataa, wuu ka baqaa, wuu ka cabsadaa. Laakiin dumarkuu soo aadaa, birmageedadu kaasoo agmarayaa gabdhaha masaakiinta inuu soo saaro. Wuxuu leeyahay qolka u tumbaraac, qabiil hebel yaa tahay, yaa ka dhalatay. Hadda wiilka oo Mareexaan oo kutaabka maraaya inuun gabadha xoogin, xaqi aa soo dilaacooyo, soo uma jeedid? Kutaabka waa halis. Qolka Daahir wax xaqiisa soo dilaacina waxaas waaye.
Okay, malabo, waxaan ku weydiiyey wiilkan maa garanaysaa, wiilkan isagana?
Wiilkey?
Wiilkan iikaadan kuu soo saaray. Wiilkani xale wuxuu lahaa wiilka hadda baasha ay ka ballaaran tahay, ma aragtaa?
Haa, wiilka waa arkay, waa Soomaaha, waa Soomaali Yemen.
Wiilka xale wuxuu lahaa waa lii kufsadee, maxaa qaldan?
Soomaali Yemen waayey. Ee uu soo wadaa Daahir fuusto kalaa soo socota, aan iiga dabageeye. Wuxuu soo wadaa ayaanta, wuxuu bilaabay inuu dhahayo Kenya laba nin oo qaniisa ah joogaan oo Ashraf ka heleen, Ashrafay ka heleen fiidiyoyo soo bandhigayay. Marka asiga waxaa fuustada hadday dhammaato waa inuu fuusto kala keenaa, wuu dhahyabo. Wuxuu yidhi ma noolaa karo aniga daraamo la'aan. Wuxuu ku leeyahay waa inuu dagaal dhacaa, waa in leys qabsadaa, adduunka fuusta uu jecel yahay. Marka waa ninkii soo keenay walaal iyo moo inay gaalo yihiin. Markay giftirka ee ka xirteen ee u diideen inay shilin u diraan, wuxuu kasoo dhaadhiciyey hadda dadka ka dhaadhici rabaa moo iyo walaal waa gaalo. Hadda fiiriya, qof aan arkin inay gaal naqatay ee giftirkiisa kuu diiday, sidee ku dhihi kartaa waa gaal? Ma fahanteen?
Horta moo ma hube, laakiin walaal gaal ma noqon karo, ma garan.
Marka
Laakiin ani moo ma hubo oo isma naqaano.
Fiiri, qofku waa ina aragtaa, Najibow, qofku waa ina aragtaa asoo diinta ka baxaaya.
Laakiin walaal
Adi ma aragtay, waa ku dambaabaya haddaa tidhaahdo qofka waa gaal.
Waa dembi.
Qalad.
Dembi weyn, dembi weyn.
Dembi weyn waay. Marka ninkaas qofka giftirka u diida oo wax inay u diraan u diida, wuxuu kasoo jerjestaa, wuxuu yidhaahaa wuxuu kufsaday, wuxuu xoogay, waa gaal, waa qaniis, waxaas loo dhahaabo. Waxaas waa shaqadiisi ninkan candho.
Daahir Calasow wuxuu soo wadaa ka weyn.
Salaamay.
Soo dhowow mataan ugaas, soo dhowow.
Aad baa kuu salaamaya adig iyo Saki iyo Malabo.
Keesaan ku ciidnay, kees baan ku ciidnay ugaas, ma garan.
Aad iyo aad soo dhawo.
Waa ninkii fadarada ahaa ee Daahir Cali Sow kolley wuxuu nagu ciidsiiyey ama rabadaantii noogu dhameeyey, waad ogtahay, 29-kii bisha. Ilaahay horta maad garanaysaa dembiga naga dhaafo. Ni horta balaayaa jirto oo baryahan waxaan is idhi reerkii iyaga ahaa waxay usoo dhigteen magaaladii Nairobi ahayd inay ceebaystaan ama ummadii Soomaalida ahayd ee dee dhaqanka wanaagsanayd ee shuyuukhda lahayd ee dowladdu ka jirtay inay ceebaystaan bay ugu soo talagaleen baan u malaynayaa. Waayo arrinkii beri maalintii ugu dambeysay laga hadlayay ee ka dhacay Nairobi arrin qurux badan ma ahayn. Arrin foostoho ay soo riixeen oo ka dambeeyeen oo la yidhi 2019-kii uu fiidiyoguba ahaa, gabadhiina booliskii bay ka baxsanaysaa iyo cadaaladii.
Hadda gacanteena waa ku jirtaa ugaas, ma garan.
Soo lama qabanin?
Si toos hadda dhaqdhaqaaqin wey.
Shan nin hadda ha loo diyaariyo, tabtii ha lagu sameeyo hadda, waayo anu waan soo dhaweyn.
Wallahi Saakay anaa biyo siiyey, ma garan, hataa biyo way u diidanay.
Awow Boqor Najiib wax badan buu ogyahay xaggaas marka laga hadlo, wax badan buu ogyahay.
Naagta 5 milyan TikTok ka qaadatay gabar cabitaan ay usoo gadaa hataa u diideen, ma garan.
Boqorku wax badan buu ogyahay.
Wey amara wey wiyaneta way kiwa sun way kuleeyihin, sun baa loogu dari karaa biyaha dadka u keenayo, ma garan. Marka ha isku diiyina Kenya dee waa ammaan, waddankan waa ammaan, ma garan.
May, waa sax boqor. Waxaan ku yidhi gabadhaas hadda way mudan tahay in lagu sameeyo, sababtoo ahaa waxaana ku dhicin oo gafaha ayay geysatay, sababtoo ahaa gabdhihii Soomaaliyeed ee waxaana ku dhici lahaa ee cadaaladda loo raadin lahaa ee Soomaalida sida quruxda badan u garab istaagi lahayd ayaa albaabkii ka xidhay. Kumanaan bay kusoo dhacday. Soomaali waa garab istaagtay, arrinkii waa ka naxday, laakiin inaad inay barankii ku samayso ay hawl noocaasa khayaanaha ay geysato, gabadhaas qalad bay ku ahayd. In la qabto oo jeelka la geeyo oo at least ugu yaraan in shan iyo 20 sano lagu xukumo weeyaan.
Okay, no, dadka Ingiriiska ah dad baa U geeyay in adeer yaa u geeya waxaan alaabtan?
Dee filinkani waa filin laga soo shaqeeyo, muddo laga soo shaqeynaya, adeersaan anigu fahmay.
Dadkan Ingiriiska caadi oga hadleen macal Carabta, maxaa qaldan?
Waayo.
Muuqaaladeena ma gaari jirin dadkani.
Fiidiyowga ilaa YouTube bahalkii baa la geeyey baan u malaynayaa. Anu hadda halkaan ka daawaday, waad yaabaysaa. Waxaan ka daawaday Meel aan wacdiga ka dhegeysan jiray baan ka daawaday.
Say wallaahi yaa Geeye oo ku hadlaan af Jarmal, af Ingiriis, Carabi. Say walaayaasha waa taqaanaa, ma ogtahay? Haddii la dhaho qof gabar yara waxaa lagu sameeyey, way iska ooynayaan. Waa dad aad daacad u ah. Marka way turjumeen, no?
Aljazeera Najiibo. Aljazeeraan ka daawaday anigu, Aljazeera.
Haa, way turjumeen, no?
Oo see wallahi iyaga weligood kufsi maba arkin basho.
War Najiibow,
Maxaa ka qaldan horta say wallahi? Meesha waa Africa say wallahi waxan way dhacaan.
gabdhaha Eega arrinta markay Inaan waan dhowahay.
Soo dhawow laftow.
Gabdhaha, gabdho badanoo waxaa jirta oo sida wallahi iska feminist ah. Arrintii way wadeen, meel walbay geeyeen. Waa arrintii faaftay hadda. Soomaalida hadda adduunka dhan baa waxaa weeyaan Carabti waana la yaab. Qof walba oo muslima Soomaalida uu la yaabay.
Wallahi anaa yaabay.
Gabar muslimad oo xijaaban ayaad kufsateen ay adduunka iyana leeyihiin. Kaaga daranta raggii Soomaaliyeed oo la samcad dilayo, waana la googooyey.
Okay, annaga baraankin waama iska qaadan karnaaye, dadkan caddaankan waa baraankii hadda bay ogaadeen.
Cadaanka ma yeelayaan. Dhibaatada kale jirta, Najiibo, waxaa weeye, maad garanaysaa, gabadhii waxaa la keenay sawirkii, nin sawirkii inay dul saareen oo Photoshop yaan ma garanayo, laakiin waxaan arkay sawir ayada oo, maad garanaysaa, markii la kuufsanayay sawir laga qaaday, screenshot laga qaaday, iyo sawirkeedoo hadda ah oo lasku keenay, inaan afka saaid bay iska eegyihiin. Marka sawirkaa ma Photoshop ma la dul saara ma garanayo, laakiin caadi bay isku egyihiin. Arrintan anuu ku wareer.
Si wacan.
Arrin baa jira lafta uu adaa ku watee, qofku markii uu cadaalad u baahan yahay halka la aado waad garanaysaa. Waalidkaaga markaad u tagtay arrinkii aad u sheegto, kow dowladdaad u tegeysaa, arrinkii u sheegaysaa. Waayo wixii maad garanaysaa, hadda Nairobi sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta awood leh hawshan xalinaysa. Inaad eero gabadha markii hawshu sidaa u dhacday inay dowladdu u tagtay ahayd haddii uu wax ka jiro at least-
Waxaa ka sii daran mataqaanaa, ugaas? Daahir hadda ay qol soo furtay, daarooda igu soo duuluu leeyahay, ma garan.
Hadda banaanku iska marinaya. Anigu waa la ii yimaaday buu lahaa, war kama haynin waxaan oo dhan. Gabadhii oo dhibaataysanoo Soomaali oo dhan ka hadlaysa markaan arkay, dee caawi baan idhi. Inaan caawiyana qalad kuma lihi. Anu Soomaali oo dhan baan halkaa u joogaa, arrinkan inay been tahay ma ogeyn.
Odaygu isbiyo raaciyey waxaa weeye.
Oo miyuu booday?
Wuu isbiyo raaciyay Hadda. Wuu booday, wuu booday.
Odayga wuxuu yidhi gabadha wuxuu yidhi haddii been sheegtana ayada beenta ku egtahay, anigu Soomaalidan
Banaanku ismariyay.
Wuu booday.
Soomaalida qiirootaan ka mid ah buu yidhi, ma fahantay?
Fiiri, wuu booday. Hadda gabadha lama jiriyo because wuxuu aragay Soomaalida inay asiga kusoo jeesatay. Wuxuu sheekada ka dhigay qabiilkooda hore. Kabacdi wuxuu yidhi haddee gabadha been sheegto, ayadaa been sheegtay.